بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. إخواني، weli waxaan ku dhex jirnaa kitaabkii mubaarak ahaa, Alcaqiida Aldaxaawiya lilimaam Adaxaawi raxmat ullahi caleyh. Sheekhu waxa uu leeyahy raxmat ullahi calayhi: وعلى العبد أن يعلم أن الله قد سبق علمه في كل كائن من خلقه. Addoonka waxaa waajib kuwa inuu ogaado inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu ogaaday wax walba, maxaa lalahaayay, oo khalqigiisa ah ay samaynayaan intaanay dhicin ka hor. Faqadara dalika taqdiiran muxkaman mubrama. Ilahay subxana wa taala taa waa jaangooyey, jaangooyo xikmad ku dhisan tahay oo maxaa lalahaayay xaqiiqa. Laysa fiihi naaqisun, wuxuu Ilaahay jaangooyey wax nuqsaana kuma jiraan. Walaa mucaqibun walaa muziirun walaa mugayirun, wax Ilaahay ka daba tegi kara ama wuxuu qoray zuurin kara ama bedeli kara ma jiro. Kaina manka wuxuu doona noqd. Laysa lahu naaqidun, macnaha sheekh wuxuu leeyahy qof burin kara ama ka daba tegi kara ama burin kara ma jiro. Walaa naaqisun walaa zaa'idun min khalqihi fi samaawaatihi wa ardihi, wax ziyaada ama nuqsaana kuma jirto Ilaahay subxaana wa tacaala khalqigiisa ahaaday samaawaadka iyo dhulalka dhexdooda. Wadalika min caqdi aliimaani wa usuuli almacrifa, taasuna wuxuu ka mid yahay iimaanka maxaa la caqdigiisa iyo maxaa macrifada usuusheeda ay ka mid tahay, iyo walictiraaf bitawxiid illahi tacaala wa rububiyatihi, iyo in la aqoonsado Ilaahay subxaana wa tacaala ilaahnimadiisa iyo rabbinimadiisa. Kama qaala tacaala fi kitaabi, Ilahay sida Qur-aanka uu ku leeyahay: wakhalaqa kula shayin faqadarahu taqdiira. Ilahay wax walbuu abuuray, haddana waa jaangooye, jaangooye aada u qiimo badan. Wa qaala tacaala: wa kaana amru llahi qadaran maqduura. Ilahay markiisa waxaa mid qadara oo la jaangooyey oo la qadaray buu ahaaday. Fawaylun, sheekh wuxuu halaag wuxuu u sugnaaday liman saara Allaha tacaala fi lqadari khasiiman, qofku Ilaahay subxaana wa tacaala qofka noqda, qofka Ilaahay subxaana wa tacaala kula dooda, qofka uu Ilaahay subxana wa tacaala u noqda maxaa la doode oo Ilaahay kula dooda maxaa la marka qadarkiisa. Wuxuu yidhi: wa axlada nadri fiihi qalban saqiima, arrinkaa fiirintiisana la yimid qalbi xanuunsan oo jiran. Laqad iltamasa biwahmihi fii faxsi lqaybi siran katiima. Sheekh wuxuu leeyahy wahamkiisa wuxuu ku raadiyey inuu baaro maxaa lalahay sir, wax maqan oo qeyba oo la qariyey inuu baaro. Wacaada bimaa qaala fiihi afakan athiima, wixii uu ku hadlayna oo qadarka Ilaahay iyo jaangooyada Ilaahay iyo cilmiga Alle subxaana wa tacaala ee qeybiga ah, waxa weeyaan wuxuu noqonayaa asoo baaba-ay, asoo beenaalaa oo dembi qaatay ayuu noqonay. Macnaha wuxuu sheekhu raba inuuna yidhaahdo wuxuu Ilaahay jaangooyey qofka muuminka waddo kale uma baahno. Rabbanaa adacnaa, samicnaa wa adacnaa, qofku inuu yidhaahdo mooye. Sheikhu wuxuu raxmatullahi Abu Jacfar Adaxaawi: waalcarshu waalkursiyu xaqun. Carshiga Ilahay subxana wa tacaala abuuray iyo kursigiisa Ilahay subxana wataala kursiga uu abuuray, maxaa la intaasoo dhan waxa weeyaan waa xaq. Ilahay subxana wa tacaala waata uu leeyahay dulcarshi almajiid, macnaa carshi sharaf leh ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala u ahaaday. Waa khalqi haa'ila oo aad iyo aad u weyn oon la garan karin, oon macnaha lasoo koobi karin, oon la ixaadayn karin, oo Ilaahay subxana wa tacaala u cuntuma weeye. Ilahay aayad kale waxa uu leeyahay: wasica kursiyuhu samaawaati walard, macnaha Ilahay kursigiisa waxa uu waasac noqday samaawaadkao dhan iyo dhulka marka laysku daro, kursiga ayaa maxaa lahaayay ka weynaan badan oo maxaa lahaayay ka weynaan badan. Marka qofka Ilahi subxana wa taala inuu sidaa yidhaahdo waa laga maarmaan. Wa huwa sheekhu raxmatullahi caleyh wuxuu leeyahay mustaqnin can ilcarshi wamaa duunahu. Ilahay waa uu ka deeqtoomay oo Ilahay uma baahna carshiga iyo wixii ka hooseeya subxaana wa tacala uma baahna. Rabbi subxaana wa tacaala mid ka deeqtoon weye. Marka qofka muminka, sheekh marka wuxuu leeyahy muxiidun bikulli shayin fahuwa fowqahu. Ilaahay wax walba waa koobay, korkiisa ayuuna ahaaday. Ilahi subxana wa tacaala wax walba waa koobay korkiisa. Wuxuu yidhi: waqad acjaza can ixdaadati khalqahu. Ilahi subxana wa tacaala waxa ka cajisgeliyey maxaa can ixaadati khalqigiisa inay Ilahi subxaana wa tacaala ay Ilaahay koobaan. Ilahay waata uu leeyahy: yaclamu maa bayna aydiihim wamaa khalfahum walaa yuxiiduuna bihi cilma. Ilahay ma koobi karaan oo cilmi kuma koobi karaan. Therefore qofka mu'minka marka inuu yidhaahdo Ilaahay baan rumeeyey, wixii Ilahay ka yimid baan rumeeyey, rasuulkaan rumeeyey, wixii rasuulka baan rumeeyey, wixii Alla rasuulkiisa muraadkoodaha say rabeen baanan u rumeeyey.
Sheekh raxmatullah Abu Jacfar Daxaawi wuxuu leeyahay: wanaquulu, haddaan ahlu sunna nahay, wuxuu waxaan leenahay: ina Allaha ittakhada Ibraahiima khaliila. Ilahay subxana wa taala nabiy llahi Ibraahim wadaay buu ka yeeshay. Qur-aanka inay ku caddahay: wattakhada Allahu Ibraahiima khaliila. Ilahay subxana wa tacaala wuxuu ka yeeshay Ibraahim khaliil. Khaliilka waxa weeyaan xabiibku waa ka sareeya, waa ka darajo sareeya. Subxaan Allah, macnaa waa doortay, waa dhaweeyey, waa isdafaaday, maxaa lalahay, waa ka raali noqday. Manzilo aad u weyn buu Ilahay subxana wataala nabiy llahi Ibraahim gaarsiiyey. Wa kallama Muusa, waa la hadlay nabiyullaahi Muuse, takliiman, hadalid buu Ilaahay la hadlay. Wa kallama Allahu Muusa takliiman. Subxaan Allah. Marka waxa weeyaan wuxuu yidhi iimaanan, managoo rumayn, wa tasdiiqan, macnaa rumayn, wa tasliiman, hogaansamid. Intaasoo dhan macnaha haddaan ahlu sunno nahay buu yidhi, intaasoo dhan ba xale aan aaminsannahay oo ah inuu Ibraahim Ilahay subxana taala khaliil ka yeeshay, Nabi alai salatu wasalaam khaliil ka yeeshay, Nabiyullaahi Muuse Ilahay uu la hadlay, ambiyada Ilahay subxana dhammaantood, intaasoo dhan wuxuu waan rumaysannahay. Wanu'minu bilmalaa'ikati wannabiyiina. Wuxuu haddaan ahlu sunno nahay annagu waxaan rumaysannahay malaa'igta baan rumaysannahay, oo ah makhluuqaad Ilaahay abuuray oo nuur laga abuuray. Laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. Ilahay caasin maayaan, wixii la amray ayayna samaynayaan. Subxaan Allah. Ilahay aayad kale waata uu leeyahy: alxamdu lilahi faatiri asamaawaati walard jaacili lmalaa'ikati rusulan ulii ajnixati mathna wa thulaatha wa rubac. Intaasoo dhan fahamkeena ma gaari karno, caqligeena ma gaari karno, laakiin Ilaahay baa sheegay. Marka inaan u rumayno juulahaad baan malaa'igto dhan baan rumaysannahay. Haddana tafsiil ahaan baan u rumaysannahay. Nabiyullaahi maxaa waxaan leenahay? Jibriil calayhi salaatu wasalaam, Mikaa'iil, Israafiil, malakulmowt, maxaa lahay, Maalik oo khaazinu maxaa lalahay naara iyo maxaa lalahay iyo khaazinu ljanna Ridwaan. Intaasoo dhan maxaa lalahay waan rumaysanahay. Munkar iyo Nakiir, Raqiib iyo Catiid, xafadada dadka maxaa lalahay, malaa'igta, intaasoo dhan waxa weyaan guud ahaan iyo maxaa lalahay iyo jumle ahaan iyo tafaasiil ahaan waan u rumaysannahay. Wuxuu yidhi wanabiyiina, waxaan rumaysannahay haddaan ahlu sunnanay ambiyadii Ilaahi subxaanahu wa tacaala uu soo diray iyo oo ah dhammaantood, kuwii magacooda aan ogaanay iyo kuwii aanan ogaanay. Rusulan warusulan qad qasasnaahum calayka min qabl warusulan lam naqsushum calayka. Ilahay wuxuu leeyahy rusul magacyadooda lagu sheegay Qur-aanka kusoo arooray ama sunnada kusoo arooray ama kuwa aan la sheegin, kulligood min cindi illahi caza wajal ay ahaayeen. Dadka muminiinta ahlu sunnadu way rumaysan yihiin. Wuxuu yihi shiikhu: waalkutubu almunazalati cala almursaliina. Waxaan rumaysannahay kutubtii lagu soo dejiyey dadkii mursaliinta Ilahi subxana wa tacaala, ambiyada Ilahay uu soo diray, oo ah Ilaahay subxana wa tacaala kutubtii kuwii Qur-aanka, maxaa Qur-aanka kariimka aan rumaysannahay. Kitaab wa aataynaa Daawuuda zabuura, zabuur baan rumaysannahay. In hada la fi suxufi uula, suxufi Ibraahima wa Muusa. Ilahi subxana wa taala wa anzala atawrata walinjiila min qabl hudan linnaas, maxaa lalahay, wa anzala alfurqaana. Intaasoo dhan kitaabka maxaa lalahaa Towraadaha nabiyullaahi maxaa lalahaa Muuse lagu soo dejiyey, Injiil nabiyullaahi Ciise, Furqaan Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam, zabuur nabiyullaahi Daawuud, suxufi Ibraahiima, suxufi Muusa, dhammaantood wuxuu leeyahay haddaan ahlu sunna rumay waa rumaysannahay. Wanashhadu annahum kaanuu cala alxaqi almubiin. Weliba waxaan qiraynaa ambiyadaasi iyo wixii loo soo dhiibay dhammaantood inay xaq ku taagnaayeen, oo Ilaahay subxana wa tacala laa nufariqu bayna axadin minhum wanaxnu lahu muslimuun. Macnaa midna kala saari mayo, kulligood ambiyadii Ilahi subxana wa tacaala dhammaantood xaq iyo maxaa lalahay hidaaye ee nuur bay ku taagnaayeen. Abu Jacfar Daxaawi wuxuu leeyahay haddaan ahlu sunno nahay, wanusamii ahla qiblatina muslimiina muminiin. Wuxuu waxaan ku magacaabaynaa dadka qibladayada u jeesta oo salaada la aada oo qiblada u jeesta inay muslimiin yihiin oo ay muminiin yihiin. Ahlucilmi waxay leeyihiin islaam iyo iimaan iyo muslim iyo maxaa lahay iyo islaam laba kelimadood oo sharciga waaye. Marka waa kala horeeyaan. Islaamka horeeya oo albaabka laga soo gelayo, iimaankuna wuxuu markuu qalbiga ogolo waaye. Waata Ilahi subxana wataala markuu la hadlayay reer baadiyaashuu lahaa: qaalat ilacraabu aamana. Ilahay wuxuu ku yiri: qul lam tu'minuu walakin quluu aslamna. Marka wuxuu leeyahay dadka qiblada u jeesta annagu muuminiin bay noo yihiin, maadaamuu bima jaa bihi nabiyu sala Allahu alayhi wasalam muctarifiin. Inta ay wixii nabi salatu wasalaam uu la yimid ay aaminsan yihiin, oo hadday yidhahdo Ilahay baan rumaynay laakiin nabi salatu wasalaam baan diidnay, dee islaam kuwa muslimiin ma aha. Intay nabi ay rumaysan yihiin annaguna waxa weeya muslimiin baan u naqaanaa. Walahu bikulli maa qaalahu wa akhbara musadiqiin. Nabi salatu salaam wax walba uu yidhi, bikulli maa qaalahu iyo nabi salaam wuxuu sheegay dhammaantood ay rumaynayaan, oo ah inuu qofku maxaa lahaay uu nabi salatu salaam rumaysan yahay. Haddii hataa kabaa'ir waaweyn uu la yimaado diinta laga saari maayo, hadduusan istixlaal iyo wax lamida qofku uusan xalaalaysanin, cudurdaar sharcigana marka uusan haysanin. Marka intaasoo dhan marka waxay tusinaysaa qofka muminka daa'iman wabadan inuu daacada Ilahi subxaana wa tacaala iyo itiqaadka saxiixa uu ku taagnaado.
Intaan kelimada xigta ku kulmayno, waxaan idinkaga tegay fii xifdi illahi jala waricaayatihi. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.